Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa habeennimadii xalay waxa uu ka qayb galay casharaf uu u sameeyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaare Roble ayaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ku boogaadiyey sida wanaagsan ee dowladdiisu ay u garab istaagsan tahay soo kabashada dowladnimada ee dalkeena Soomaaliya.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuutina. Waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karno. Insha Allah waxaan isku dayaynaa haddaan Soomaali nahay, dadka Soomaaliyeed, un maalin inaan abaalkaas gudno. Laakiin hadda waxaan leeyahay madaxweynaha Jabuuti ha noo dulqaato ilaa aan ka istaagayno, ka socod baranayno, ka istaagayno. Horey ayaan u dhahay madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaa tahay. Waxaad kaloo tahaan iri aabbihii iyo hooyadii ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, Soomaalida meel kastoo ay joogaan adigaa waalid u ah. Marka waxaan leeyahay noo dulqaado wax kastoo dhinaceena kaa soo gaara. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa labadii cisho aynu soo dhaafnay ku sugnaa dalka Jabuuti, waxa uuna ka qayb galay munaasabadda sanad guurida sagaalaad ee macadka Heritage. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.